Fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Nimcaan Hilaac ayaa bandhig xooggan ku sameeyey magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska. Nimcaan Hilaac oo show weyn ku dhigta halkaasi ayaa jebiyey ballan u tiilay dadka ka soo jeeda Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey inta uusan qaban showgan ayaa waxaa baraha bulshada olole xooggan ka waday dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo sheegay inay diidan yihiin in show uu ku qabto Nimcaan Hilaac maadaama uu ka soo jeedo aragtida Somaliland. Dhalinyaradaasi ayaa waxay tilmaameen in London iyagu ay u xuraysan tahay, islamarkaana wax aysan ogoleen aan lagu qaban karin, sidaas aaweedna Nimcaan Hilaac laga doonayo inuu baajiyo showgaas. Balse showgu ma uusan baajin, waa uuna ku dhigtay, waxaana ka soo qayb galay kumanaan kun oo Soomaali ah oo ay isugu jiraan dadka caanka ah ee Soomaalidu aad ay u tixgeliso. Garbihiisa waxaa soo istaagay fanaaniin caan ah oo Soomaalida agtooda qaali ka ah, iyadoo halkaasi ay isku arkeen gabadha lagu magacaabo Farxiya Kabayare iyo sidoo kaleeto Hodan Cabdiraxmaan oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo. Hodan iyo Farxiyo ayaa waxa ay ka yimaadeen dalka Maraykanka, halkaas oo ay degan yihiin, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu dagaal xooggan kala dhexeeyo oo salka ku hay la sheegay xagga lacagaha laga sameeyo xafladaha ka dhaca dalkaasi Maraykanka. Farxiyo Kabayare ayaa inta badan waxaa lagu eedeeya inay tahay qof dabeecaddeedu ay aad u xun tahay, islamarkaana dadka ku dhegdhegta oo aan lahayn dhaqan fiican, halka Hodan Cabdiraxmaan lagu ammaano qaab dhaqanka iyo naxariista ku laran dhaqankeeda. Farxiya iyo sidoo kaleeto Hodan ayaa muddo dheer waxay ahayd saaxiibo, iyadoo oo la xasuusto in Farxiya Kabayare arooskeedii laga heesay oo ay ka haystay Hodan Cabdiraxmaan, heesna ay u qaaday. Balse waxaa la tilmaamayaa in Farxiyo ay ugu gudday arrintaasi in ay dagaal ama weerar xoogan ay ku qaado. Fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Nimcaan Hilaac ayaa bandhig xooggan ku sameeyey magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska. Nimcaan Hilaac oo show weyn ku dhigta halkaasi ayaa jebiyey ballan u tiilay dadka ka soo jeeda Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey inta uusan qaban showgan ayaa waxaa baraha bulshada olole xooggan ka waday dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo sheegay inay diidan yihiin in show uu ku qabto Nimcaan Hilaac maadaama uu ka soo jeedo aragtida Somaliland. Dhalinyaradaasi ayaa waxay tilmaameen in London iyagu ay u xuraysan tahay, islamarkaana wax aysan ogoleen aan lagu qaban karin, sidaas aaweedna Nimcaan Hilaac laga doonayo inuu baajiyo showgaas. Balse showgu ma uusan baajin, waa uuna ku dhigtay, waxaana ka soo qayb galay kumanaan kun oo Soomaali ah oo ay isugu jiraan dadka caanka ah ee Soomaalidu aad ay u tixgeliso. Garbihiisa waxaa soo istaagay fanaaniin caan ah oo Soomaalida agtooda qaali ka ah, iyadoo halkaasi.